Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin Soomaali Maxameday meel kasta oo joogtaan, waan idin salaamahayaa. Salaanta islaamkaan kor ku soo xusay baan idinku salaamahayaa. Soo dhawaada dadkaan sugaynaa waxoogaa. Qofkii soo gala sheerta xaggaaga weeye insha Allah. Waan idinka qaaday kulligiin, soo dhawaada kulligiin, salaanta waan idinka qaaday. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah. Dadkaan yar sugaynaa waxoogaa, iska samra, sawirka ogaada, gambar gaaban ku fadhiista, qaxwo ka qaxwaha qaata, soo dhawaada. Shargareya dee lambarku ma dhaqaaqaya, waa maxaa shargaysaan baalka? Iga shargareya, iga shargareya, sheertu waa xaggiina. Nin walba 10 jeer ku dhufo, gaadhsii gruubka, gaadhsii oo dadka gaadhsii oo dantaan leenahay aan gaadhno, ilaan hadalka aynu gudbinayno dan baynu ka leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska bilaabahayaa, waqti baynu ku xisaabtamaynaa. Insha Allah waan bilaabayaa. Inta i daawanaysa ee lifeka hadda iga daawanaysa iyo inta i daawan doonta, kulligiin ummadda Soomaalida waa la isalaamay. Okay, waxaan ka hadlayaa maanta ciwaankayga sidaad ku aragtaan imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee maamulka SSC Khaatumo. Taasaynu ka hadlaynaa haddii aan la idmo. Waxaynu ka hadli doonaa wax walba oo adduunka yimaada oo dhibaato ah, ficil walba oo yimaada oo dhib keensada, ama dagaal walba oo bilowda sabab baa keenta. Sababta keentana dheriga Soomaalidu waxay dhahdaa karka maxaa ka keenay? Kuleylkaa ka keena. Dhibaatadu hadday kaa badato, mar aad ku talageli inaad dhibataa jirtaa, mar aad ku talageli ama geeri ama nolol heerka inaad gaadho, waana takaliftay. Anugu in badan waan ka hadlay, waxaan uga hadlay qofka bini'aadamka ah. Carabta waxay dhahdaa xaasid laa iyo aflax. Uurkaaga iyo afkaagu inay is yeeshaa waa muhiim. Caloosha inaad aniga iga guntin igu hayso, afkana walaal aad seekay dhigayso, wax macana oo ay samaysa ma jirto aakhira la'aan mooyaane. Laakiin wax walba wakhti buu leeyahay. Maxaa kalifay? Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan arkahayay laba nin oo aad meedyaha u qayl yahay, Cabdiqaadir Boos nin la yidhaahdo oo Abgaala, oo aan u malayn oo rag la soo barbaarine aayar jiirhaan ku weynaaday uu yahay. Hadal baa dhihi doona haddii aan la idmo inta aana SSC iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha sii gelin. Nin la yidhaahdo Shiina Culayna hal baan dhihi. Shiinow, Soomaalidu waxay dhahdaa hadal meel dhow buu ku dhacaa, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, hadalna meel dheer buu tagaa. Anigu aqoon baan kuu leeyahay, aqoon dheer baan kuu leeyahay. Dadka miidiya ku jiro oo dhan nin walba waxa uu ku fiican waa aqaanaa. Saddex qodob ninka ragga haddaad ka weydo nin ma aha. Saddex qodob haddaad ninka ragga ka weydo nin ma aha. Hiil haddaad ka weydo, hiilku meelo badan buu galaa. Af hadduu kugu hiilin waayo, oo adir hadduu kugu hiilin waayo, oo hanti hadduu kugu hiilin waayo, saddexdaaba hiilku waa galaa. Ninkaasu rajo ma laha. Adin hadduu kugu hiilin waayo oo ficil ku garab istaagi waayo oo kula dhiman waayo, ninkaasu nin ma aha. Af hadduu kugu difaac waayana nin ma aha. Shiino qurbaad joogtaa, waddanna waxaad joogtaa jaanis badan uu ka furan yahay la shaqaysto oo raggu shaqaysto. Meesha aad joogtana jaanisyo badan baa ka furan. Dhalasho ahaan marka la yidhaahdana, dhiiggu Biyo ma aha. Waxaa tahay nin Daarood Ismaaciila, waxaa tahay nin Harti ah, waxaa tahay nin Maxamuud Harti ah. Dhulbahantana waa Siciid Harti. Soomaalidu waxay dhahdaa mas baabur dhala, mas baabur dhala. Adiga ciddii ku dhashay maaha waxaan ka hadlaya, isirka aad ka soo jeeday ee Warsangeli baan ka hadlaya. Maxamuud Harti maalinkii u dhimanayay, Siciid Harti ma uuna reer lahayn. Dagaalkii Harti lagu dilay waan ku celinaya, maalin dhaweedna waan ka hadlay. Maxamed Harti oo Majarteere wuxuu yidhi dagaalka kan qaatilka aabeen ha u aaro, wuxuu rabaa inuu dhinto xoolihiisa la qaato. Waa ninka dhahaya waa Maxamed Harti. Maxamuud Harti wuxuu yidhi ma wiilka aan weli guursanin baa dagaalka inuu ku dhinta rabtaa? Ma uu gelaya dagaalku yidhi. Aabeen innaga u aarayna, innagaa reere leh. Weliba intuu dardaarmay buu yidhi labada xaasee qabo marka aan dhinto Siciid Harti baa dumaasha leh, adigu ma dumaalaysid buu ka dardaarmay. Labadiina Siciid Harti baa dumaalay oo laba wiil ay u dhashay. Adiga isirkaad ka soo jeedo Shiinow, dadkii Dhulbaanta ay sidaa isku ahaayeen baad ka soo jeedaa ee dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan iyo dheecaan ahaan sidaa ahaa baad ka soo jeedaa. Sandanaduna de waa la qoodhin jiray qofka aabbihii geesi yahay, qofka aabbihii tol jecel yahay, qofka aabbihii xaragoodo gabadhiisa waa la guursan jiray. Adna saaka iidoor iidoor oo aad og tahay 5,000 oo qof oo Harti ah, disability qaar oo curyaamiina iyo qaar dhintay inay yihiin baad sanka ka leefleefaysaa. Weliba waxaa kuu sii dheer, waxaa kuu sii dheer waxyaalo badan oo laysku xeerin jiray. Hadday wax laysku xeeriyaba jireen waa idinka dhexeeyaan oo xididna waa tihiin reerka adogow. Bal taana tirada ku dar, iyadana tiradana ku dar reerkii hadda xididna waa tihiin, bal tirada ku dar. Wuxuu qofku inuu xeeriya waa muhiim. Waxaan ku leeyahay waa la doogayaan la dacro. Dhulbaanta maanta nin uu u baahan yahay Ilaahay mooye qof bini aadama oo u baahan yahay ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale. Ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaad markhaati beenaale u furtay berri inuu ku aamini maada aaminsan tahay maya. Taashiinaan leeyahay. Cabdiqaadir Boos hal baan dhihi. Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahda ee Abgaal ee jiirta haanta ku weynaaday ee suuxamar u joogay Yurub intuu iska soo galay usha bakoorada wataa awowgiiba una qaadanin ee daacaytabahaya ee Dhulbaanta haysta ee Harti haysta ee Daarood haysta ee Dhulbaanta haysta. Waa hal baan ku dhihi, hal baan ku dhihi. Naag baa waxaa laga sheegay gudahaygii, intaan guda naag kale uu sii hayo gudahaygii baa qurmay. Naag baa laga sheegay wax lagu maamaamee. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto cid lala hadla haddii loo baahan yahay waa adiga reerkiinna, adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Caliguduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahaya u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meeshaad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafkana baa kugu soo shubay soo maa haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay reerkiina la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wada reerkiinaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo kondhom loogu tagayo reerkiinaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiina la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad ayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid wax macnaha kuuma samaynayso. Reerkiina la hadal haddaad hadli karto. Mise comment ku dhiig laa tahay yaa Dadka kale waad ka hadli taqaanaa Soomaaliya, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran. Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowda hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid, wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiina haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarad bay ka dhasheen nimankaasu, nimo wax baryahayeena maaha, dhabarkay u saareen. 34 sano nimankii lafaha watay dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan. Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogoosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga uu meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa, haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba ya. Laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay, dib isugu laabaan ku idhi adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya. Puntland baan ku horreynaya. Dameer lama jiro hooyadiina ma hadhiyo isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa ya, Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi hooyadiina u ju'iyeeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ragga waxyaala aan ugu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclay, mar walba waan soo qaataa. Laxjalada hadduu kuu diido ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo ka warran. In adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qalay xoolaha lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subagaya wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badina qaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaan wax u baduugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogowi. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo. Laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga hayo wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakarada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anugu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa watiyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogeyn wixii Axmed Madowiya isaga iyo kala qabsaday ma Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa in Cabdirashiid idinma kala reebhayaan. Qabiilo meesha ninka jooga waa joogtaa, laba meeshay ka joogtana waa wada joogtaa. Waxaan idin dhihi lahaa Dhulbaanta saaka Ilaahay buu u baahan yahay, Iidoorna waa ka adkaaday nebigu u qoray, waana maamul idinla mida. Shakhsi walba oo adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa.
Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda, qoladii idin aragta ugu horreysay ee ka tagtaartay, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay, kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman sideen Majeerteen oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo Calmiskaab ay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimataba idinku fuftadaadii baa difaacday haysaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaahayaan. Goormay ammaan iyo manas sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashay, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gudnimo ka badan oo qof loo sheegtaan uma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baa gutay. Dhulbaanta waa anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilaya haddaana u hiilin daana waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay. Meel walbana waxay la taageen dabadeena difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candho geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel, candho geel wuxuu gashadu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Ma jirteen Daarood way iswaayeen oo Daarood ma jirteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way iswaayeen, waa qodob. Daarood baa ku xigo, way iswaayeen. Kablalax baa ku xigo, way iswaayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay iswaayeen. Oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli akaxeeyo Calmiskaab weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen iyo argixisada lagu nin kastoo Majeerteen oo meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Waay loo aaday? Waay loo aaday? Because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo iyo door buu la shaqaynhayo yaa lalahaa yuuna Warsangeli qabsanayo dagaalka gel. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageer Puntland, inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiyey ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland, inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo way idin fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo Ma jirteen siyaasadda kusoo laabtay saacada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qolo waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbaddaa qactiri keliya ma loo baahnay. Sababtay u tiri hooyadii feedhaha weyneyd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka lagu faani jiray, dowlad kasta oo Soomaaliya lagu mucaaradi jiray, saaka waxay ku soo hadhay laba gobol, laba gobol oo Majeerteena way ku soo hadhay. Lixdii gobolo wey laba gobol. Marka dee Mudug oo qayb Hawiyuhu degan yahay, qaybtaa iyo qaybtan tadalba hadduu degan yahay Nugaal isu jar, laba gobol bay ku soo hadhay. Boosaasana labada gobol weliba Warsangeli baa u badan. Halkaasay taagan tahay saaka hooyadii badhyaha weynay. Siyaasaddii waad ku fashilanteen, dowladnimadii waad ku fashilanteen, Daaroodnimadii waad ku fashilanteen, kablalaxnimadii waad ku fashilanteen, hartinimadiina waad ku fashilanteen. Mahad Ilaahay baa iskale. Saaka maamul Warsangeli iyo Dhulbaanta ah oo xuurto Daaroodka xuurtada aad ku haysan jirteen iyo annagaa Daarood matashay waa tagtay. Kablalax kursigiisa annagaa mataladiina waa tagtay. Kursigii Hadarti annagaa matalana waa tagtay. Saddexdaas waa tageen. Saaka maxay taagan tahay? Nin walba ciisaanti ceel keentay. Nin xuurta lagu haysanayaan jirin, nin wixiisa nin qaadanayaan jirin, nin walba goofka yarka u leeyahay buu ootay. Warsangeli iyo Dhulbaante Laasqoray baan iskuulka annagu ku dhigannay oo Boosaaso ka caansanayd dekedaha Soomaaliya. Yaa baabi'iyey Laasqoray? Yaa disability ka dhigay si tooda loo dhiso oo Boosaaso loo dhiso? Ya iyagaa sameeyey. Ya Dishle waa nimanka dulman bay ku jiraan, waa dadka dulman. Liban gashliya gashli dishli wax oo dhan waa dadka dulman weeye ay xurtada ku haystaan. Ya saaka laba qodob ma jirteenu meesha way ka baxday. Liqa liqa biyo la'aan ku liqa arrimahaas. Soomaali ood ku dhahdaan Daarood kursigiisa annagaa matalla waa baxday. Kii Kablalax iyo kii Harti ood matashaana waa baxday. Sida biyola'aan ku liqa wixiinu haydinku filaado. Ama Xasan Sheekh u tago oo Xasan Xamsaha la baajiya dhaha ama meelaha aada bawa baq baa ka yeedhay. Keeskaas waa dhammaaday. The game is over. Geeskaas wuxuu ku dhammaaday 3-0. Liqa halkaa ka liqa. Xamse hadduu yimaado maamul buuxana ay yihiin SSC oo la aqoonsaday, iyagay Warsangarin israacahayaan, waa kasbashadiinni, waa midhaha aad gurateen, midhaha aad beerateen ee idiin soo go'ay weeye. Taana liqa. Qac baa ka yeedhay, qac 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 baa ka yeedhay. Halkaas waa Majeerteen. Iidoor baa ii soo hadhay. Iidoor baa ii soo hadhay. Salaa sareenaadir waan idin salaamay Ismaayo masmaya. Iidoor baa ii soo hadhay. Iidoor xaaladiisu maalmaha way isgaamin hayeen. Waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciraa siyaasad isticmaali oo siyaasad in lagu dayameeyo Dhulbaanta wax lama yeeli karo oo sulma waa la furfuri doonaa oo sheekada khiyaaliga ah ee riyada riya maalmeedka iyadoo qofku jiifo ya riya maalmeedkii ay ku jireen. Shalayna waa tala xumayn, maantana waad socod xun tahay. Ilama aha inuu wax garashala idinku jiro, wax aqalila inuu idinku jirana ilama aha. Saaka waxaan arkaya mid leh diyaaraddaa la soo riday Cabdi, diyaaraddaa la soo riday. Reerkankada Dhulbaanta idinkaa yaqaanee geedkan ay daaqaane markii aad tuurta ku dhegtaan ay daaqaane ku dhawaaqaan. Warnin qolyaha xaggaa nala jiray annaga waadanka miyay ka cabsan jireen? Beenta saa umayna sheegi jirin. Qolyaha Garxajiska xagga naga jira sidan ma ahayn shuumise oo aanaan aqoonine sidan ay ahaayeen. Isma dhaamaan because hadda kuwan ka dhawaaqaya waa Garxajiskiiba kuwa ugu daran. Ya warniyow, ya nin baa reeraha naga ah yaa nin laba nin baa soo wareenta tegey. Shaadh ah, shaadh maxaad ka tiri ah? Laa ilaaha illaa may wareeni, shaadh maxaad ka tiri kulaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi waa la buufina oo mid lahaa nuclear aan ku dhufanaa baan arkay ii kaadi. Laba nin oo reeraha naga yaa soo wareenta tegey. Reerkii bay yimi nin reerkii iyo carruurtoodii bay u yimaadeen. Reerku inuu meesha deganaana kumayna ogeyn. Markaasay dhaheen war qolo baa tihiin ree hebel oo ina ayaa tahay ina hebel. Ninkii loo diray ciyaalka wiilka ina hebel uu leeyahay ninka la raadinaya wiilkiisii weeye.
Markaasuu ninkii oo qoslayaa ninkii kale kusoo laabtay. Markaasuu yidhi, maxaad ku qosli? Suu yidhi, car wiilkaa yar yaa la hadlo oo qoslin. Car wiilkaa yar yaa la hadlo oo qoslin. Car Iidoor hadalkiisa yaa dhegaysta oo qoslin. Diyaaradda aan soo ridnay dheheen. Waa la buufinayaa bay dheheen. Waa in Laasaana xoog lagu qabsadaa. Shalay baan arkay ninka ugu roora Iidoor wuxuu yidhi, laba qodob baa midinoo furan yahay. Inaynu kulligan waala nooca lalada dhiganno iyo guryaha inaan hoosta ka xidhanno inta Xamse tegahayo. Labada mid baa inoo furan buu yidhi. 34 sano. Caqliga Iidoor bal ila fiiri. Bal xaggan aan kugu dhigay hadda ila fiiri. 34 sano lafu watay. 34 sano dadku lafaha u watayna Daarood bay ahayn, Dhulbaantana ka mid buu ahaa. Siyaasad baan naqaanaa iyo dowlad baan nahay iyo waxaan kulligoodna mujaahid bay la baxeen. Dadka mujaahidka loola baxayna Daarood buu ahaa. Dadka inay haystaan oo ka mid noqdaan ay rabaanna Daarood buu ahaa. Caqliga Iidoor bal ila fiiri adugu. Qabiilo dhan oo crazy ah miyaad aragtay adu gabadh iyo dumar iyo sodoba? Maana oru Iidoorka hor. Okay. Waxay soo socotaba halkaasay taagan tahay. Ya? Bartaasay taagan tahay. Waxay taagan tahay indhahooda oo shan ah. Waran baa nasaba. Baa nin adeerkaa ka maqli jiray, waran baa nasaba. Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa halka ugu dambeeya bini aadamka waa dagaalka. Qof baa lagaa kari waayey, war iska kaytaa, war maxaad iga rabtaa, war in meelaha miyaad aqoon, waa lagaa kari waayey inta uu qamaamahaya. Markii la isku giidaayo dee nin iyo xinihiisa iyo raganimadiisay noqonaysaa, laakiin ninkan iska abinaya isagoo inuu ka baqayuu moodahayay. Markaasuu laba feer marka lagu dhufto soo soco hooyadaa wase, hooyadaa wase buu bilaabaa moogta. Ya. Wixii laydinka abinayey ee war naga taga, war halkaana dhaafa lalahaa, waa lagu kala calaf qaaday. Nin walbana wuxuu ahaa buu noqday. Miidiyaha la istaagay iyo sidaanan ahaan jirtayna anugu ma hayo historiga, ma hayo Iidoor hadalkiisa hadda unbaaban bartay, dee hadalkoodu wax ka soo qaadba ma laha. Waxay sheegahayaan oo dhan ay been yihiin, iyagii baa hadda sheegahaya. Miidiya waxay la taagan yihiin, sodoodii baa hadlaysa, oo sodonkii baa hadlahaya, oo siyaasigii baa hadlahaya, oo caalimkii reerka maxaa khaldan? You know, ma garanayo wax khaldan, ha la ii sheego. Ya Muuse Bixi muxuu yidhi? Ogaadeen iyo libaax baa ka baqa. Ya ma garanayo waxa khaldan. Indhahooda oo shan ah buu Dhulbaanta xiniyahiisa intuu fuulay oo geeri u badheedhay buu yidhi, geeri ama nolol, geeri ama nolol. Dadaala waa gaadha meesha ka baxday wey. Waxa aad ku tala gasho iyo go'aanka aad gaadha inuu soconayo bay taasu caddaynaysaa. Ya haddaad inaad dhimato ku tala gasho, waa waxaan ka lahay tolkay ogaadeen in meel isu raaca leeyahay, ama dhammaada oo axmaara ka xorowba, ilmihiina ilmihiisu waxu yeelo, ama aakhira isu raaca ama adduunka isu raaca. Waxaan ka lahay ree tolkay ogaadeen weye. Laakiin wax walba dhib baa keena. Reerkanagu waa ka celaya isagu, waa ka samray. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi, ilaa aad isku tashataan oo go'aan intaad wada gaadhaan kulliga qorigaad qaadataan ood muwaafaqa noocaa muujisaan, weligiina idin xoroobin. Dhulbaanta ku cilmi qaata. Irir Samaale, Ciise, Gurgure, Jaarso, Gudabiirsay, Iidoor, qabiil hal qabiil oo saaka Oromadii baa xitaa ku dhimatay. Baa Dhulbaanta keligii muwaafaqadiisa keli ayaa raganimadiisa bannaanka iska dhigay oo meel saaray meel Dhulbaanta markay maqlaan ilmaha lagu soo xilaya Iidoorka saaka. Walaalayaalo, kuwiina Waran Cadde la yidhaahdo oo aana baryahan aragoo saaka hadlayaan arkay, meel kale tegi mayno, waad soo laabanaysaan, aan dhaxijinin. Ciradu waa warning. Ciro inaad yeelato waa warning. Waxay caddaynaysaa inay kuu digaysaa inaad waqti ku jirto, inaad cibaadaysato, Ilaahay inaad u dhowaato, inaad dembiga iska ilaaliso. Kollay qol ay dhihi doonta adigu baad cibaadaysatide. Haddee tan aan hadda ku jirana waa cibaada ogaada. Qof daalima inaan qabto, ya qof daalima inaan qabto iyada laftirkeeda cibaada. Hal qodob iga liqora, Hal qodob iga qoran: Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Ya Abaskuul isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Iidoor waynu sugnahay. Dhulbahante sukumaydaan ogeyn Harti. Haa, hooyadii baa shaqaynaysa hadda. From now, starting from now, hooyaa shaqaynaysa. Xamsana xagga ictiraafka ha dhiibo. Wixii difaaca ee gobolladaasa ee haddantadana ballan waxaa inaan ka nasino oo Dhulbaanta uu noo nasto walaalkana. Taana liqa, Idoorow, taa liqa. Dagaalkaa dagaalka ku xigay ee Boqorkayn maalinkii ka dambeeyey waxay inoo tahay innaga Iidoorow. Ballanna waxaa weliba reserve area inaan ka soo bilaabo laba furimood oo kale inaan furo aanoo ogaadeena. Taana liqa. Tabarbaydu kuma hadhin. Waxaad hayseen 270 gaari oo technica ku weeraray maalinka dhaweyd. 13 gaari oo technica taallay. Ya 13 gaari oo technica baa taallay oo 280 dhulka la dhigay Habar Jecel iyo Idoor. Waan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhulmaanta hal baan leeyahay, hal baan leeyahay. Daaroodka kalena hal baan leeyahay oo aan Majeerteen ku jirin, ilaan iyagu masayr ba u dhinteen. Hal baan idin leeyahay: wax kasta oo uu Xamse ahaa, Laascaanaha hadduu tago maanta rikoodh buu dhigay aan nin Daarooda ku dhiiranin. Kuwii Hartiga ah rikoodh ay ku dhiiran waayeen oo colaad ay u samayn waayeen in ay soo kordhiyaan maamul Daarood oo kale yuu dhigay. Wax walba waxaan ku iloobaynaa Xamse oo nutaalle ugu dhigaynaa haddii uu yimaado Laascaano. Waana kii sheegay, taalaanu u dhigaynaa. Wax kasta nin fikirka iyo sidaad u shaqaynaysa nin Xamse iga nabca ma jirin. Ya laakiin wax walba oo aan kuu qabay waxaan ku iloobay Laascaana haddaad tagto ood maamulka iyo dadka Soomaaliyeed ee la dulmay ya aad garab siiso. Umu, maxaa tiri? Maxaa dhacay? Degeji ayaa dhacay maanta. Maxaa dhacay? Degeji muxuu yahay? Degeji ayaa dhacay. Maxaa weeye? Umu maxaa Umu Maxamed miyaa? Bal ku soo celi waxaad soo qortay. Maxaa dhacay maanta? Taasaan ku ilownay. Daaradoo dhan ha ku ilooba. Hadal buu yidhi iyo sheekadaas inaga ilooba, iska ilooba. Siyaasaddaas sidaa u shaqaysa. Xamse hadduu saaka maamulna inoo aqoonsaday, Laascaanana yimaado, dispute areana Khaatuma ay ka baxda, maamul buuxa oo budgetkeeda leh oo mashaariicdeeda leh hadday noqoto, we don't need taaj baanu u taagaynaa. Intaa ma iga haysaan? Kee dagaalka wada? Dagaal baa dhacay. Okay, yaan soo qabtaa marka? Axmed Cabdiweli baan soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo soo qabanaya. Axmed Cabdiweli oo kaamirada soo codso, soo codso kaamirada. Axmed Cabdiweli, kaamirada soo codso, kaamirada, kaamirada iga soo codso. Yaan soo qabtaa? Axmed Cabdiweli oo qabso. Sug hadda, may uu go isjaray, bal sug. War waa kaa go'aynayo. Cabdi Dhoore u qabso. Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo, Cabdi Dhoore, Cabdi Dhoore qabso. Cabdi Dhoore qabso. Kamarada iga codsatay. War yaa soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa hadlaya? Toobiganu maanta waa Khaatumo iyo maatinka ra'iisul wasaaraha iyo dadka qalbadu jabtay ee galgashay ee sirarka ah. Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara? Xineeyey ku jiraan. Gabadh iyo wiil waa idin fasaxyaan. Meegu gabdhaha inay kamerada soo qabsadaan oo la arko muhiim ma aha. Wiilasha laakiin waa must in la arko. Ya yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Yaa hadli kara?
Waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Anigu intaasaan kusoo koobahayaa. Haddii ay jiraan dad aan soo qabto oo hadlahaya oo fikirkooda ka dhiibanayana, waan soo dhowaynayaa. Aniga soo qabo, soo qor keliya. Haddaada kaamirada codsan karin, intaas samee haddii alla idmo.